Gabadhaan qaba aabaheed ilaa haddeer doofaarku cuna.
Maxay ku kala duwan yihiin ninkan gabadha uu qabo aabaheed iyo gabadhan Soomaaliyeed? Bal muuqaalkan ila daawo.
Anigu gabar caddaanaan qabaa. Sida taariikhda laygu sheegana, kolley run been waxay tahay ma aqaana, dadka lagu tilmaamo midgaha iyo waxaa la yidhi awoowahood miya asoo geel raacayo ayuu bakti meel wadaa ku cunay, wuxun baa la sheegaa. Gabadhaan qaba aabaheed ilaa haddeer doofaarku cunaa. Marka wax ileh midgaanad qabtaa.
Waad dhegaysatay, ninkan odagaa waxa uu leeyahay gabadha aan qabaahay waa gabar caddaan ah, aabaheedna waxa uu cunaa doofaarka. Mana arkin qof odhanaya waxaad qabtaa gabar uu nin midgaana dhalay maadaama uu baktiga cuno. Bal gabadhaana aan dhegaysano Soomaaliyeed.
Walaalayaalow, Ilaahay baa inagu dheershay Soomaaliya, reerka la yiraahda Gabooye ama Madhibaan, maxay tahay wuxuu inii geystaad ka jaraysaan? Maxay tahay cadownimada intaa leegaad noo qabtaan? Walaalayaalow, ma waxaad nagu colaadisaan oday 90-gii dhintay oo la yidhi bakti buu cunay? Dee annaga hadda ceesh xalaala inla cuno, walaalahay aadtiina ma nagu ixtiraami weydeen se ma nagu dayn weydeen? Maxay tahay sida la arkay aad noo baadilaysaan, sida la arkay aad noola?
Okay, gabadhan Soomaaliyeed waa ay gardhigan. Gabadhan waxa ay kasoo jeedaa beelaha la haybsooco oo la yidhaahdo Gabooyaha, sida iyada ay noo sheegtaba. Waxay leedahay: maxaad walaalayaalow haddaad Soomaali tihiin maxaad nagu colaadinaysaan? Ma waxaad keliya nagu colaadinaysaan oo aad nagu takooraysaan in lagu sheegay aabbahood faracoodii meeshay kasoo farcameen inuu maaragta cunay bakti? Ma taas baad nagu colaadinaysaan? Arrintan sidaan ognahay, qof kasta oo Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, waa uu ka warqabaa xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, habka loo haybsooco, xuquuqdooda loo dafiro, maaragta guurkooda loo dafiro, in ay guursadaan, in la guursado loo diido, inay iyagu wax guursadaan loo diido. Intaaba waan ognahay xaaladdu halkay marayso. Qofka Soomaaliga ah marka qof shisheeye ah oo aan Soomaali ahayn uu guursado, caddaan ha noqdo ama madow kale ha noqdo, lalama hadlo. Waxaa la yidhaahdaa wallaahi waa dhalashaa qaadataan wadanka qofka uu ka guursada leeyahay. Hadduu Carab guursado, wallahi Carab baad noqoto. Hadduu Kenyaan guursado, Kenyaati baad noqoto, Etoobiyaan baad noqoto baa la leeyahay. Qaar aan muslimiin ahayn marka xitaa ay guursadaan raggeen, waxaa loo arkaa in ay qof caadiya guursadeen. Gabdho Soomaaliyeed hadday guursadaan rag ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn hadday guursadaan, waxaa loo arkaa wax caadi. Hase yeeshee marka gabar Gabooye ah oo Soomaali sheegata, diintii nala haysata, uu guursado nin beelaha kale kasoo jeeda, waa lagu takooraa, waa lagu haybsoocaa. Waxaasina gar maaha. Arrintan bakti cunka haddii laysku takoorayana, dee waan ognahay inaanay dadkani bakti cunin. Arrintan asalkeedii hore kama aanay imaan Soomaali dhexdeeda in dadkan la takooro. Dadkan waxay ahaayeen markeedii hore dad xirfadlayaal ah. Birtay tumi jireen, xoolahay dhaqan jireen, way ugaarsan jireen, dhirtay qori jireen, waxaasoo dhan oo xirfado ayay lahaayeen. Waxayna ahaayeen dadka ugu hantida badan Soomaalida. Gumaysigii markuu yimid, si uu badeecadiisa iyo waxyaabihii uu soo warshadeeyey uu uga gado dadka, suuq fiicanna uu u helo, ayuu dadkan damcay inuu ka saaro suuqa, maadaama dadkan ay digsigii tumayaan, birtii tumayaan, mididii tumayaan, dhiishii qorayaan, haantii samaynayaan, wax kasta ay samaynayaan. Wuxuu isku dayey inuu ka saaro saaxadda suuqa ganacsi. Ma jirin berigii horeeto lacag la kala qaato. Haddii qofkan uu digsi kuu sameeyo, neef u qalma digsigaas ayaa la siin jiray. Haddaba maantii haddii uu 10 digsi ama 5 digsi sameeyo, meeqa neef uu haystaa? 5 neef oo bedel ah. Hantiilayaal bay noqdeen, dad hantiilayaal ah oo xitaa aan sekadu ku bixin bay noqdeen. Ninkan marka gumaystihii markuu yimid, si uu suuqa uga saaro dadkan hantida leh, xirfadana leh, waxa uu go'aansaday inuu magacdil u sameeyo. Gabdhahooda yaan la guursan, wiilashoodu iyo gabdhihiina guursan, wax noocaas ayuu ku sameeyey. Arrintaasay u socotay ilaa iyo hadda ayay socotaa. Maalinkii ay arrintaa ku bilaabatay, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad cadiifadoodu ay ku dhisan tahay dadka maaragta nasabka, wax noocaasa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo aaminsan dadkaasi inay dafiran yihiin waxa uu ku sugan yahay qalad, dembi weyn ayuuna ku sugan yahay. Waxaad ogaataa laga bilaaba haddii aadan hore u ogeyn, dadkan inay yihiin walaalo nala dhashay, walaalo maaragtay walaalaheen oo nala dego oo nagu deegaan ah, inagu aan dayacnay oo aan maaragtay ilaashan weynay xirfadooda, inaguna aan ka faa'iidaysan weynay. Haddaad aaminsanayd in dadkani ay yihiin dad takooran, ma takoorne, adigu ha takoorin. Ilaahay ma takoorin, adigu ha takoorin. Ha, waan rajaynayaa inay arrintan idinka dhaadhacday. Yaanan dhihin midgaan baad guursatay, yaanan dhihin, waxaas waa qalad. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga.
Macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaara Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir.